Waxaana loogu diidan yahay 20 kilomitir oo dhowr markab meesha aan dhiganno iyo ciidanka ilaaliya. Maxaa naloo daandaansanaya? Maxaa naloo caayaya? Ardul xabiishba hadday Carabtu noo bixisay maba nihin, Soomaali baaba u walaalanahay. Soomaali abo iyo Soomaali warya, Soomaali cariiro, Soomaaliyada shishe xeebaheedii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki. Turki meel fog buu ka imanayaa, laakiin Etoobiya waa dad jaara oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba oo isku dhacaan. Dowladda Somaliland Maraykan baa bas yaa laga siiyey saldhig oo bilaabaya oo soo degi raba. DP World, qoladii Dubay, wakti dheer bay deganeyd oo saldhig bay ku leedahay. Wax ka murmaya ma aragno. Soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki. Turki meel fog buu ka imanayaa. Wax Soomaaliya oo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Etoobiya waa dad jaara oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba oo isku dhacaane, labada walaalihii waxunba isku qabsadaan oo la isugu yimaada dagaal, gaar ahaan qoomiyadan ugu badan waddanka ee Oromada iyo Soomaalidu. Dagaaladii gumaystayaashii la iskaga xoreynayay way soo wada geli jireen weligood, magac qudhay lahaan jireen: Soomaali abo iyo Soomaali warya, Soomaali ariiro, Soomaali eka, waxaasaa la akhrii jiray, iyo Soomaali midnooba kuwo ku dara oo reewoli iyo kolkii lagu daro. Marka dadkani dad walaala soo ahaan jira oon kala maarmayno, soo dagaal soo wada geli jira oo isku qaxooteeya, ka xaggan ka tagaayo Soomaaliya oo ku qaxooteeya, ka xaggaa ka soo baqda xaggan ku qaxooteeya. Isteedyada kaalinta saddexaad ugu weyn bay ku leedahay Soomaalidu. Dowladdii dhexey madax sarsare ku leedahay, guddiyada ugu sarreeya maamulka. Marka annagii walaalaha ahayn, nin kasta oo Soomaaliya jooga reerkoodii xaggan uu yahay iyo marjiciisii, waxaana loogu diidan yahay 20 kilomitir oo dhowr markab meesha aan dhiganno iyo ciidanka ilaaliya. Dowladaha kale ee meelo kale ka imanaya ee cududa leh iga gurba haddaad tiraa inay ku yeeli iyo in kale aan la garanayn. Waa kan Falastiin waxa lagu sameeyey waad aragtaa. Waxaa taa raalli loogu yahay oo Soomaaliya isugu waafaqsan tahay. Shalay waxaa maqlayay baarlamaanka markii lasoo hordhigay heshiiska Turkiya iyo Soomaaliya, wax qoraal ah oo qodobadii lagu heshiiyey baarlamaankii loo qaybiyey ma maqlaynin. Madaxweynuhu intuu baarlamaanka dhex fadhiistay qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaasaan ku heshiinay baarlamaanka hortiisa uu ka yidhi ma maqlayn. Caatifad Etoobiya inaga difaacaya, Etoobiya oo dadkii qalbigiisa laga dhaadhiciyey, afkiina aan ku jirin. Bal arrimahan kii walaalka ah ee farta u xigtaa lagu xidhaaye, aad iskaashada isugu qayla dhoweydeen, oodkaa fogi dhaxankaama celisaa layidhi. Dowladda halkaa ka soo duulaysa ee lagaba yaababa baddii oo dhanba in laga iibsadayba oo iska guro daldala layidhi khayraadkooda. Dowladii hormara weeyaan, quusayaal bay leeyihiin, shidaalkii bay iska guran karaan ee badda ku jiray, macadantii, kalluunkii, adugu ii ilaali xilligii la odhan jiray, Talyaaniga oo cilatariye ilaali. Marka arrimahan waxa tanna mubaaxa ka dhigay ee dadkii walaalka ahaa ee kula dhashay ee qaarkaa ku jiray ee reerkiinii qaarkii uu ku intifaacayo heshiisyadana loo fogeynayo, loo cadaadinayo. Arrimaha aan yaabannahay ee dadka caqligii iyo garashadii iyo dhalashadii iyo isu damqashadii xaggee laga geeyey, iyo jaarnimadii, xaqa jaar, jaarku xaq buu leeyahay diinta. Xadiid waxaa jira rasuulkeenni laga wariyey, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ay soo saareen. Haddii sida ay Carabka ku leeyihiin Xabashi baana qabsanaysa Xabashi, nabigeennu dacul xabashata Maa wadacuukum buu yidhi nabigu. Xabashi dalkana Ardulxabuush la yidhaahe, Xabuush iska dhaafa buu yidhi nabigu. Ha isku taataabanina intay iyagu idin taabanayaan, ha isku taabanina. Nabigeenni in lagu dhaqmo, watruku turka maa tarakuukum, Turkina ka taga intay idinku idin daynayaan, ha isku taabanina. Kolka nebigaaba horeba noo sii simay, inkastoo Turkiga macnihiisa Turkigan iminka miyuu yahay mise Turkiya kale oo Tataarintii iyo Jabaan iyo China iyo qolyo kale ay ku fasiraan, laakiin magacii iminka Turki unbuu yahay. Kolkii horeba waa la isku kala ladhay. Diinta maa lagu dhaqmo? Maxaa naloo daandaansanaya? Maxaa naloo caayaya? Ardulxabuush baa hadday Carabtu noo bixisay maba niina, Soomaali baaba walaalanaaye. Waddankoo dhan baa laysla odhan jiray xilligii xadaaraddii Qureeshta, Ardulxabuush la odhanayay. Dee iska dhaafa, lagama faa'iidaye. Waddankani dad ehludiina oo muttaqiina oo habaarkooda iyo karaahadoodu socon oo lagu jabuu leeyahay. Dowlado badan baa isku dayay, haddii si dheeldheela la isugu dayo